Walaalahay baa tihiin. Waxaan hadda usoo galayna waxa weeyaan naftaydoo keliya inaan macnihii xanuunkayga keliya isku koobo. Waxaan isiri dadka khasab inaad la hadashid weeyaan, waayo xaalad aada u xun baan galnay. Marka walaalayaal, waxa weeyaan khaasatan dadka UK deganow, xaalad adag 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 baynu galnay, laakiin wax Ilaahay ku adag ma jirto. Ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma adkaa. Yacni daqiiqada gudahood buu Ilaahay ku qaadi karaa. Xanuunkii waad maqasheen inuu xanuun kale isu bedelay. Sidii hore loo kala qaadayay si fast-ka ah baa loo kala qaadayaa. Maalin walba wax cusub baa laga sii ogaanayaa. Inkastoo dadku sida ay u dhimanayeen berigii hore wuu ku dhacay iyo kaf iyo dhimasho iyo qac iyo dig, arrintu ayna ahayn oy ka sahlan tahay. Waxaan idiin sheegayaa Jimcahan hadda soo soco, waa berito Jimce, soo maha? Ha, beri maxay tahay? I think waa Jimce. Ha, sorry, khad baa igu soo dhacay. Jimcaha imika lagu jiro jimcihiisii, waxaan u malaynayaa 10 sannadood ka badan baan nurse ahay iyo intii aan baranayeen studentka ahaa. Weligay intaan noolaa maan arag waxa maalintaa dhacay. Weligay intaan noolaa maan arag waxa maalintaa dhacay. Yacnigii Ilaahay subxaana wa tacaala waxay noqotay in dhakhaatiirtu intay fadhiistaanno saa isu eegaan, yidhaahdaan keebaynu badbaadinaa. Yacni qadar Rabbi un ma garanaysaan. Waxaa dhacaya ad arkaysaana waxa weeyaan shaliya maanta haa waxaa dhacay haa, laakiin waxaad ogaataa hadda waxa dhimashada laysugu daraa waxa weeyaan waa totalka waddanka dhimashada. Ma jirto another death certificate haddeerto. Dadku markay dhimanayaan waa laysku wada daraya. Waxaan waxaweye wax alaale wixii waddanka dhintay weeyaan, laakiin xaaladii qaaditaanku ayaa waxay hawada u gashay la kala qaadayay. So marka imika ay noqoto 10,000 ama 15,000 this week, waxaad u qabataa one week u qabo. One weekgaas haddii aad oxygen u baahatana cusbitaalka dhiman. Marka wixii one weekgaa ka dambeeya waxa weeyaan waa la sugayaa. Maanta marka la diagnose gareeyo 15,000, tusaale, marka maanta la diagnose gareeyo 15-kaa, waxaad u qabataa 2 week ama waxaad u qabataa week. Qofku intaasuu xarbiyaya oo jidhkiisii uu xarbinaya. Marka labadaa week wixii ka dambeeya waxaa la diyaarinayaa areaday u badan yihiin cisbitaalkii iyo dadkii o dhanba. Dadkii waa diyaar, waayo waxaa loogayay imisaa positive noqday, queuega dibada lays haystaa. Waxay noqonaysaa markaa in la yidhaahdo yaa la badbaadiyaa, yaan la badbaadin. Wallaahi wallaahi inaanan noloshayda intaan nurse noqday arag wax noocaasi ku dhacday, inta saa loo fadhiisto, meel walba uu noqdo qof wadnuhu istaagay ama sambabadu istaagayaan oo la yidhaahdo keebaa la aadaa. Waxaan idinku soo galayna waxa weeyaan anigoo xanuunsanaya inaan idinla qaybsado waxa meesha ka jira. Weli waxaan maqlayaa aroosyaa la tegayaa, weli waxaan maqlayaa Happy New Year baa laysbooqanaya. Waxa weeyaan walaalayaa, ma waxa xun unbaa ina gala? Qabyaaladda iyo balaayada unba dadku qaadanayaan. Ma qaadanaysaan miyaa waxa idiin wanaagsan? Hadhowtana waxaad odhanaysaa hebel baa halkaa ku miirle e doon qofkii baa la qaado, maanu aragay raadi. Hadeerna waxaan kaa kari la'ay gurigaaga joog. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay, xaaladdu sidii hore ma aha. Xaaladdu wixii hore berigan horan COVIDka idiin sheegi jiray bik soo ma idin garaneen. Waxa weeyaan waxay isu kala jiraan dhulka iyo cirka dhexdooda. Waxa weeyaan inaad qaadataan talada, aad qaadataan, stockiina samaysta, gurigiina buuxsada, Ilaahay u tukada, guryihiina ku jira. Waad ogtihiinoo tallaal baa lasoo saaray. Waad ogtihiinoo waxa weeyaan maalintaad unconscious noqoto, bodygaaga responsible kama tihid adugu. Dawooyin cusub baa lasoo saaray, adigaa lagugu tijaabinayaa maalintaad koomada ku jirto, waayo waa wax legal oo la ogol yahay weeyaan. Waad og tahay oo luqadda ma taqaanid oo dadka waad ka hooseysaa, oo marka dadku bishii hore wax ogaaday ayaad adigu maanta wax ogaanaysaa, oo waxa lagu faahfaahiyo aad ogaanaysaa. Waxaan kuugu soo galay anigoo kaaraya Oo haddeerto markaan kaa tagada dawada liqaya inaad wax maqashid. Bal hal qofna inuu imaqlo, bal inuu hal qof, laba qof inay imaqasho. Waxaan idin leeyahay haddaba, xaaladdu reer UK ma nihin meeshii Wuhan ee uu ka dilaacay ee lalahaa waxay cuntay fiidmeer. Maanta UK baa ka daran, ma garanaysaa? UK baa ka daran. Dadkii waxa weeyaan sidii aad ogeyd iyo si ku dhowtowna maaha. Underlying condition baa laguu sheegi jiray, dadka waaweyn baa laguu sheegi jiray. Waxaad arkaysaa 100 jir uu ku dhacay oon waxba qabin iyo 26 jir qaldhabaya oo saa loo dultuban yahay oo waxaa lagu laleeyahay, ma hadday ka baxaysaa mise saa dambay ka baxaysaa? Waa inaad wax maqashaan ood qaadataan. Serious, serious, serious weeyaan. Alert marka lagu yidhaahdo, ama red ama amber ama green lagu siiyo, waxa weeyaan xaaladdu waa red, waa casaan, waa guduud, waa danger. Guryihiina ku jira oo weliba nimankow, ila meeshaad geynaysaa waa carruurtiiyo dumarka. War meelahan aad gelaysaan ee bulaacadaha ah, Ilaahay bulaacad kumuu taagine. Qof Ilaahay u tukanayaa tahay oo ehlu tawxiidahe. Marka lagaa caydhiyo meelihii faras magaalaha ahaa ee maqaaxyaha lagaa xidho, luuqyadana baasi aad ka wareegaysaa taagan tahay iyo dhaxantan aad taagan tahay iyo fayraskan aad taagan tahay ka joog. Hadhowna aad ula gelayso. Waxaanaad samaynaysaa wax maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ubadkaaga iyo naftaada badbaadi. Hadduu aanu ninkaagu ruleka qaadanaynin, send him out. Ma caawa waan odhanayaa proudly, waayo dee 10 qof intay dhiman lahaayeen, hal qof ha dhinto, isagu ha dhinto dee. Soo isaga maaha waxa dooranaya. Waa inay carruurta iyo familygu badbaadaan. Intuu kuu keenayo halkaa intuu istaago, adiga iyo carruurtaba guriga iyo hooyadaaya kula joogtay iyo aabahaya kula degan ee halkaa kusoo wada dhammaan lahaayeen. Kick him out hadduu diido ruleka inuu qaato. Why? Life baa la save garaynaya. Carruurta qaar baa asthmatic leh. Iyada ay waxa weeyaan maanta waxaa laga yaabaa inay xaamilo tahay. Guriga rulekiisa dowladdu waxay kugu soo rogtay, ninku haddii uu diido, kick him out. Ma jirto gabadh Soomaaliyeed oo bannaanka taagan. Ma jirto hooyo Soomaaliyeedoo bulaaca taagan. Ma jirto hooyo Soomaaliyeed oo maqaaxi illegal ku fadhida. Ma jirto ilmo Soomaaliyeed oo bannaanka taagan. Way aabbaha Soomaaliyeed bannaanka u taagan yahay? Way carruurtii reerka xanuunka ugu goynaysaa? Why?